الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، kelimada insha Allahu tacaala yarta ah aan rabo walaalaha inaan la wadaago, waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa nuqad ama niqaad kooban, qodobo yar yar oo kooban oo ka hadlaya guurka iyo asbaabta fududaysa. Intaanan asbaabta ka hadlin, kelimad yar oo boorigelin ah ama tashjiicin ah guurka iyo fadligu leeyahay. Waxaan ognahay annikaax min sunani almursaliin, laysa min sunani almursaliina faqat, wainama huwa min aakadi sunani almursaliin. Sunno inuu yahay nikaaxu keliya ma ahane, waa sunnooyinka ad adag oo sunnooyinkii rasusha ka mid ah weeye. Bal waa sunnooyinka iyagoo ka mid ah, iyagoo ad adag haddana la isjeclaysiiyey oo aada qur'aanka iyo sunnada nebiguba ay noo jeclaysiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah aayaadka qur'aanka oo na jeclaysiinaya guurka: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Aayaadka ilaah waxaa ka mid ah kowniga ah inuu idinka abuuray naftiina xaasas ama zawj si aada ugu degtaan, litaskunuu ilayha, si aada ugu degtaan. Lidalika min fawaa'id azawaaj, waxaa ka mida guurka faa'iidooyinkiisa in lagu dego. Ilaahay baa litaskunuu ilayha, inaad ku degtaan. Qofku dhalinyaronimo iyo dhacdhac iyo indhataag kama baxo ilaa uu guursado. Mas-uuliyad weyn islaamka iyo mujtamaca uma qaban karo ilaa uu guursado, sababtaa sakan baa ka maqan. Litaskunuu ilayha. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinana wuxuu dhigay mawado oo ah isjacayl iyo naxariis.
Ayuu Ilaahay dhexdiina dhigay. Waxay culimmadu dhahaan tafsiirka mawadada waxa weeye labada qof markii hore isguursanayaan waxaa ka dhexeeya isjacayl baa ka dhexeeya, way isu xidanayaan, waa isjecel yihiin. Ninka wuxuu leeyahy gabadhan waa jeclahay, gabadh waxay ninkan waa jeclahay. Innagu waxaan dhahnaa labadaa qof waa isjecel yihiin. Marka xoogaa la joogo oo gabadhii ay ilmo dhasho oo ay jilicdo oo qofkii u weynaado ayaa waxaa dhammaanaysa jacaylkii. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waa raxmatan iyo naxariis. Naxariis baa markaana dhexdiina taalla. Waxaa la rabaa hadday mawadadii iyo jacaylkii uu dhammaado ama uu yaraado inay labadii qof naxariisi ka dhaxayso. Ilahay wuxuu ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Arrinkaas aayado ayaa ugu sugan qolo fakeraysa. Ogow, diintu waxay anfacdaa qofka fakeraya. Zawaajka xikmadiisa iyo wanaagiisa iyo qiimihiisa waxaa fahma qofka aayaadka Ilaahay ka fakeraya, qofka caqligiisa isticmaalaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yihi walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya. Waxaan soo diray buu alla yidhi rusul nebi allow kaa horreysay, waxaana u yeelnay xaasas iyo carruur. Waxaad fahmaysaa qofku inuu lahaado xaas iyo carruur waa sunnooyinkii sunnooyinka rususha ka mid ah weyn. Waxaa kaloo guurka tashjiic ugu filan xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud radiallahu canhu ee muttafaq caleyhiga ahaa, Bukhaari Muslim isku waafaqeen, ee nebigu uu yidhi, Cabdillahi bni Mascuud yidhi kunaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam shabaaban laa najidu shay-an. Waxaan ahayn dhalinyaro nebiga la joogta oo waxba aan awoodin, waxba ma haysanaba. Qaala wuxuu yidhi lanaa ya rasuul llahi sal lla ly slam ba wuxuu nagu yihi, faqaala lanaa wuxuu nagu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaa macshara shabaab, dhalinyaraday, man istataaca albaa'ata falyatazawaj, qofkii awooda guur ha guursado. Albaa'a waxaa lagu magacaabay inuu yahay alqudratu cala annikaax, inuu ninku awoodo inuu xaas yeesho. Waxaa soo gelaya marka baa'adii inuu jimaacii iyo gobashii awoodo, oo gurigii iyo sakankii meesha la dejin lahaa awoodo, oo meherkii awoodo, oo gabadha marashadeedii iyo cuntadeedii u awoodo. Marba haddaad awood leedahay guur, falyatazawaj, ha guursado. Waxaa layahay amar weeye. Amarkaasi wuxuu keenayaa arrinkaas inay adag tahay. Fa innahu agadu lilbasari, asagaa aragga u laabitaan badan. Ninka aan xaaska lahayn araggiisu ma laabna, indhuhu taagtaagi oo meeluhu fiifiirin. Wa axsanu lilfarji, farjigana asagaa u deganaan badan oo wuu dhufaanaya, wuu dhowraya, isagaa u dhowritaan badan cawrada qofka. Waman lam yastatic facalayhi bisawm fa inahu lahu wijaa. Qofkaan awoodina ha soomo, sababtoo ah soonku wuxuu u yahay dhufaan buu u yahay, macnaha shahwadii buu ka jebinaya. Marka xadiidkaasna waa amar lays amrayo qofka awoodo inuu guursado. Nikaaxa xikmadiisa waxaa ka mid ah xikamka Ilaahay u jideeyey yahay wasaa'isha lagu raadiyo awlaad, oo lagu badiyo mujtamaca, oo lagu xifdiyo nasabka, oo qofka magaciisa kusii jiro. Maanta adoo nin ah ama gabar ah oo 20 sano gaaray ama ka weynaaday, haddaad maanta dhimato adoon reer lahayn, haddee waa khalaas, maantaasaa ugu dambaynaysa magacaaga. Laakiin haddaad hal cunug ka tagto oo dhimato, waxaa dhici karta qabiil dhan iyo mujtamac dhan oo muslim ah oo ahlu janno ah oo kuu duceeya in Ilaahay uu kaa beeraa dhici karta. Marka waa mujtamac, waa waxa ilmaha lagu helo wey. Waxaa kaloo guurka lagu helaa in qofku uu kaga dhowrsado dhacdhaca shahwaadka ah, oo uu ku kontaroolo shahwadiisa, oo uu kaga nabadgalo waxyaabahan hadda zinada iyo fuxshiga iyo waxyaabaha qurunka ee mujtamaca ka dhexdhacaya. Waxyaabaha kale oo guurka lagu helo waxaa ka mid ah mujtamaca muslimka ah wuxuu ku dhowrsadaa in guri uu jiro. Gurigaas aabihii baa usoo hoyan, hooyadii baa kusoo hoyan, carruurtiibuu wuxuu u yahay dhowrsasho iyo meel ay kusoo durmaan iyo meel ay ku noolaadaan. Xaaladii mujtamaca dhan way toosaysaa hadday dadku guursadaan.
Waxaa kale oo guurka ka mida xikamkiisa dareenka kugu jira oo ilmo jacaylka ah ee hooyanimada iyo aabbanimada ah waxay ku timaadaa ama ku kortaa ama ay ku degtaa markaad hesho ilma aad aabba iyo hooya dhahdo. Waa cajiib way, qofka ilmo markuu dhalo guurka dhan markaasuu qiimihiisa ogaanaya. Wax kasta oo guurka ka hesho waxaa ka qiimo badan canug wiil ama gabar ku dhaha aabbo ama hooye ku dhaho ayaa xaqiiqatan yaa ka qiimo badan oo qofka uga naftiisa uga deganaan badan. Hadda intaas aan uga baxo guurka iyo fadligiisa iyo waxyaabaha nagu boorinaya, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo waxyaabaha fududeeya guurka. Guurka waxyaabaha fududeeya waxaa ugu horeeya qofku markuu guursanayo inuu Ilaahay weydiisto uuna niyeysto inuu ku dhowrsado. Oo nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, halaaatun cala Allahi, halaathun cala Allahi cawnuhum, saddex Ilaahay baa u kaalmeeya. U fiirsada, saddex qof Ilaahay baa u kaalmeeya. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa qof annaakixu yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo dhowrsasho raadinaya. Hadduu qofku u guursado inuu ku dhowrsado oo Ilaahay ku dhowro, xaqiiqo waxa ah inuu Ilaahay guurka u fududaynayo. Marka koowaad waxaad guurka niyeysataa inaad ku dhowrsato oo naftaada aad xumaan kaga ilaaliso. Ilaahay baa kuu fududaynaya, kugu kaalmaynaya. Taaniyan, marka labaad, waxaad guurka markaad guursanayso Ilaahay weydiisiga aad weydiisanayso ka soko alla ka baq, Ilaahay ka cabso. Alla ka cabsiga alla laga cabsado wuxuu keenaa inuu guurka ku fududaado. Waana midaas midda Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka alla ka baqa Ilaahay baa arrinkiisa u fududeeya. Loo fiirsada ikhwaani, arrinkaasi ama ha noqdo guur, ama ha noqdo waxbarasho, ama ha noqdo shaqo, ama ha noqdo wax kasta oo nolosha ka mid ah, Ilaahay baa arrinkiisa u fududeeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Fiiriya aayaddaas ikhwaani, waa aayad cajiiba waaye. Marka Ilaahay ka cabso. Waxaa kale dhalinyarada badankooda marka ay guursanayaan mugdi baa ka gala mustaqbalkooda, ka baqaya mustaqbalkii, guurkiibuu ka baqayaa, waxbaa ka hor taagan, wuu rabaa laakiin kuma dhiiran karo. Haddii qofku uu alla ka baqo, Ilaahay baa dariiqa u iftiimiya oo tusa waxa wanaaggiisu ku jiro. Waxaa dhici karta inaad u malaysay in guur la-aanta wanaag kuugu jiro, laakiin haddaad alla ka baqdo, Allah ku tusayo wanaaggaagu meesha uu ku jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay baa wuxuu idiin yeelayaa furqaan. Furqaanka waxaa la yidhahdaa kala bax baatilka iyo xaqu in ay ku kala caddaadaan. Arrinkaas cajiib waayo, Ilaahay ka baq. Waxaa kaloo guurka fududeeya inuu qofku istikfaarta daa'imo, istikfaarta inuu daa'imo, inuu badiyo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Gabar cad oo diin leh baa Ilaahay uu kuusoo sahli, wiil fiican oo akhyaar ah oo diin leh baa Ilaahay kuu fududay. Bal qisadan dhegaysta, walaal walaalaha ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, anoo jira 25 sano oo naftayda uga baqaya inuu guurkii i dhaafo oo murugo badan dareemaya, ayaan waxaan daa'imay istikfaarta. Astakfirullah, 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 astakfirullah ayaan daa'imay. Wallahi wuxuu leeyahay wax yar kadib ayaa guur Ilaahay ii fududeeyey. Markaasaan waxaan xasuustay aayaddii Qur-aanka uu lahaa Ilaahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaad Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa midka dembi dhaafka badan. Haddaad dembi dhaaf alla weydiisatay, muxuu ku siinayaa? Yursil asamaa calaykum midraara.
Samadii ayuu Ilaahay roob idinka furayaa soo noqnoqonaya tiro badan. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wiilal iyo gabdhuhu Ilaahay idin furi oo idin siin, carruur buu Ilaahay ku siiyay. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, jannooyin iyo webiyaal buu Alla ku siin. Idan istikfaartii maxay keentay? Alistikfaar muxuu sameeyaa? Wuxuu sababaa oo uu soo jiidaa oo uu fududeeyaa awlaad iyo guur iyo deganaan iyo khayr oo dhan inuu Ilaahay kuu furo. Waa cajiib waaye. Waxaad fiirisaan qiso labaad, gabar gabadhaha ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay soo wacday sheekh. Waxay tii, sheekhow, waxaan ahay gabar weynaatay, guurkiina wuu iga daahay, ciriiri baana dareemayaa, marka ila tali. Markaasuu wuxuu ku yidhi, calayki bimulaasamati alistikfaar, istikfaarta daa'im oo joogtee. Waxay tiri, wamaa yasnacu alistikfaar, istikfaarta maxay samaysaa? Qaala, laa calayki ilzimiihi, iskadaa adiga waxba dhiba kuguma hayee, adiga istikfaarta daa'im oo joogtee, wasataraa khayraa, khayr baadna arki doontaa, khayr baad arki doontaa adigu daa'im. Waxay gabadha leedahay, istikfaartii baan daa'imay dhowr bilood, markaasaa guur aanan weligay aanan filanaynin oo wiilka aan rabay oo qalbigayga ku jiray abaa Ilaahay ii fududeeyey. Idan waxaan leenahay walaalka muslimka ahow, xaqiiqatan haddaad aragto gabar ku cajabisa oo xataa aad awoodi weyda inaad guursatid oo istikfaarta aad ku dadaashid, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, gabadhii oo socotaa Ilaahay albaabka kaaga soo gelin, Ilahay baa kuu fududayn guurkeedii. Marka istikfaartoo la daa'imo ayaa guurka ku fududaadaa. Waxaa kaloo waxyaabaha guurka fududeeya ka mid ah oo cajiibka ikhwaani, oo xaqiiqatan qofkii daa'ima ama ku dadaala uu arkaya inuu Ilaahay u fududaynayo umuurtiisa oo dhan. Qofka markuu rabo inuu guursado, in gabadhu ay meherkeeda fududayso oo takaaliifta maaligaa ayna nimanka ku adkaynin. Gabadhiina guurka way u fududayn, walaalihii nimankaana guurka way u fududayn. Taqliilu almuhuur, meherka in la fududeeyo, wa tashiil alijraa'aat, ijraa'aadka la marayo. Ijraa'aadku waa xafladihii iyo doonitaankii gabadha iyo hoolasha arooska diyaarintooda in la fududeeyo, wax sahlan oo dhib yar in laga dhigo. Dhalinyaradan lagu adkaynayo meherka in laga daayo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan gabarh baan meherinayay. Gabadh markaan meherinayay waxay tiri, waxaan rabaa in la igu meheriyo $50,000, $50,000 oo lacagta Maraykanka ah. Ninkii markaan idhi, haye ka warran buu yidhi, dhib male, ku meheri sheekh. Ayadii baa intaan u tagaan waxaan idhi, intaan la hadlaa waxaan idhi, walaalay miskiinkani ma awoodo 50,000 ee dadku waa is yaqaanaan, maanta maa ka daysa? Maya. Gabadh baa la hadalay, asaga wuxuu leeyahay maya, hadday diiday dhib male, ha lagu meheriyo. Markii dambe gabadh isaan u baryeynay oon u wacwacdinaynay, 15,000 bay ogolaatay. 15,000 baan ku meherinay. 15,000 markaan idhi 15,000 baa lagu meherinayaa, wiil iyo ag fadhiyey baa wuxuu yidhi 15,000 baa isagaa ninkaan awoodo. Cunug yar baa marka wuxuu yahay meesha fadhiyey, dhib male, payment buu ku bixinayaa, installment buu ku bixinayaa. Waa loo yaabay, installment buu ku bixinayaa. Wallahi ikhwaani, guurkii noocaas ahaa kama soo wareegin 3 bilood marka aan maqlayay wiilkiiyo gabadhii oo mashaakil ku dhex jirto oo gartooda lagu jiro. Muxuu faa'iideeyey marka guurkaas? Haddii 50,000 laguu meheriyo oo 2 bilood ama bil kadib aad ninkii iskhilaaftaan oo isdagaashaan oo kala tagtaan, maxay faa'iideysay gabdhaha? Marka waxaan kula talinayaa si wiilashana guurka ugu fududaado, ayagana guurka ugu fududaado, inay meherkooda yareeyaan oo ay fududeeyaan. Meherka waxaaba ka daranba oo innaga had Soomaalida meher dumarka lamama siiyaba. Waxaa dhici karta in laysaga ballan qaado 10,000 aan la siinin, sharciya waa in la siiyo. Waxaaba ka daranba meherkii intaan la gaarinba takaaliifta kaloo guurka, 20,000, 30,000, 40,000, 15,000 baa ninkii la leeyahay diyaari intaada guursanin. Oo muxuuba guur diyaarinba nin 20,000 ama 30,000 laga sugayo, weligiina aan 5,000 isu keeni karin. Waa in la fududeeyo oo gabdhihii ay fududeeyaan oo dhahaan ninkan waa nin akhyaara, waan rabaa soo ma aha, wuu ii dhaqan karaa soo ma aha, Ilaahay baa sharaf iyo ii yeeli karaame inay guursato oo si dhib yar oo wanaagsan ay ku guursato. Waxaa kaloo gabdhuhu ogaadaan dadka qaarkood waxaaba sharaf u ah oo wanaag u ah in guurkoodu uu yaraado oo uu fududaado, reerkooda ayaa Ilaahay u barakeeya. Waxaa kaloo guurka fududeeya waalidiinta gabdhaha iyo wiilasha dhalay inayna shuruud adag ku xidhin gabdhaha iyo wiilasha guurkooda. Oo gabdhihiina waxaa lagu xirayaa guur, wiilash waxaa lagu xirayaa waxbarasho guurkoodii, wiilashiina waxaa lagu xirayaa waxbarasho guurkoodii. Shuruuddaas waxaa ka mid ah in la yidhahdo gabadhu ilaa ay jaamacad soo dhammayso ma guursanayso, wiilkiina ilaa uu jaamacad soo dhameeyo ma guursanayo la dhaho. Gabadhaasi miyaynan akrinin ciqaabta ku dhacday dad badan oo dhihi jiray baan horta aan waxbarashada dhammeeyo dhammeeyo, oo markay waxbarashadii dhammeeyeen Ilaahay guurkii ku adkeeyey. Gabadh dhakhtarad ah oo dhakhtar weyn leh oo fayl loo gala subaxii ayaa waxaa la yidhi si fayl loogu jiray oo u daaweynaysay dadkii ayay intay aad u xanaaqday oo ay iska ilmayso iska oyday ayay intay waraaqaheedii la soo oroday oo dumarkii ku dhex dhacday waxay tidhi khuduu shahaadaatii wasmacuunii kelimata maama, war shahaadooyinkayga oo dhan qaato oo kelimada maama imaqashiya, hooya imaqashiya keliya, qof hooya ay dhahaya. Haddii Ilaahay uu kaa xaaraam yeelo guurka, Ilaahay wuu awoodaa. Marka aad yar tahay oo raggu ku rabaan oo adigii aad ku dhex jirtid qan iyo culays iyo ciriiri aad ku dhex jirtid, guurso. Ilaahay baa naftaada kuugu dhowraya, Ilaahay baana mustaqbalkaa kuu karaamaynaya. Marka waa in waalidiintu aynan ku xirin gabdhaha iyo wiilasha inay jaamacad dhameeyaan, inaynan ku xirin. Dad badan oo gabdhaha maanta waxbaranayo waxaad ogaataan qaar badan oo ka mid a dhaqankii Carabta oo Sacuudiga iyo aadka ugu badnaa baa na soo galay, oo ah gabadha in waalidkuba uu damac kaga jira gabadha mushaharkay qaadan doonto. Waalidku wuxuu leeyahay gabadha waxbaro, jaamacad ka bax, wuxuu rabaa inaad u shaqayso. Marka gabdhaha yaan la damcin mushahaar ay qaadan doonaane, inta Ilaahay laga boqo guurka ha loo fududeeyo. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha guurka fududeeya in la tuso oo gabdhihii iyo wiilashii laga dhaadhiciyo ayaga oo ilma leh oo reero leh oo guursaday oo degan inay wax baran karaan. Arrinkaas waa in la tuso. Walidaalika gabdhaha iyo wiilasha guursaday waa inay waxbarashadooda sii wataan oo ay tusaan kuwii kale oo ay calaamad u noqdaan in wax la baran karo adoo guursaday oo reer leh. Arrinkaana waxaa qeyb weyn ka qaata gabadha iyo wiilka isqaba inay yihiin laba qof oo isfahmayo oo isku xiran oo isa jecel oo iscaawiyo inay noqdaan. Markaasay gabadh wax baran kartaa, markaasaa niyadu kuu degaysaa, markaasaa wiilku wax baran karaa, markaasaa niyadu u degaysaa. Waxyaabaha aan maqlay waxaa ka mid a oo aan la yaabay oo runtii cajiibka waxyaabaha aadka u fiifiicana, wiil iyo gabadh isqaba oo arrinkooda uu darajooyin heerar kala duwan maray, oo waxyaabaha heshiiskooda ah ka mid ahaa inay wiilku waxbarto, gabadhuna ay intuu waxbaranayo ay carruurta hayso oo ay reerka hayso oo ay ka warqabto oo ay caawiso. Markuu waxbarashada dhammeeyo oo iskuulka dhammeeyo oo uu shaqo bilaabana inay iyadu waxbarashadii aado. Sidii bay ku heshiiyeen, wiilkii baa waxbarashadii dhameeyey, gabadhii baa hadda waxbarata. Waa cajiib sooma reerkaasay u tashanayaan inay labadii qof tashadaan. Waan isguursan, dhalinyaraan nahay, labadenuba haddaan iskuul aadno waxaa dhici karta inaan baabaano. Adigu shaqee oo carruurtii iyo reerkii iyo keer garee daryeel, anna waxbaan baranaya. Hadhowna markaan anigu waxbarashadii dhameeyo anaa ku bedelaya. In la tashado oo wax laysla wado oo lays caawiyo, ama labada part time ha qaateen oo waxbarasho ha wada aadeen, ama mid full time ha noqdo, midna part time ha noqdo.
Ama midna wax ha barto, midna ha shaqeeyo, in lays caawiyo wey labada qof. Waxyaabaha kaloo guurka fududeeya waxaa ka mid ah waxyaabahan hadda lagu xiray guurka oo qabiil qabiilka iyo wejigaradka iyo gabadhu yay tahay iyo wiilku wuu yahay ah yuu yahay in laga dhaafo. Wiilkaiyo gabadha isguursanaya aan loo shardinin qabiil iyo waxyaabo kale oo diinta islaamku ayna qabin. Hadda qabaa'il ayaa waxaa lagu takooray guur dartii, lama guursado reer hebel, ayaguna nagama guursadaan. Gabadha waxaa le yaa waaye ninku waa reer hebel, intaad reer hebel guursan lahayd ka guur la-aw. Wiilka waxaa le gabadha waa ayo, intaad reer hebel guursan lahayd baa leeyahay gabadha ka guur la-aw. Marka maxaa dhacday? In gabar kaste oo nin wanaagsan oo sharaf le loo diiday inay fitna daba gasho, Ilaahay u fidneeyey. Meeqa gabdhood baa suuqa gashay oo wareertay oo hallowday, sababtoo ah iyadoo gabar fiican ah oo sharaf leh ayaa wiil Ilaahay dartii u guursan lahaa oo akhyaar ah ayaa qabiil iyo qurun iyo wax kale loogu diiday. Ilaahay baa imtixaanay, sababtoo ah qof haddii uu dulmi sameeyo dulmigaas waa laga aalmariya. Haddaad wax aan jirin oo qabiil iyo waxyaabo kale aad gabadhaada nin sharaf leh ugu diidid, Ilahay baa kugu imtixaamay. Marka arrinkaas ha la iska ilaaliyo, hana laga fiirsado. Intaasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala kelimadaas yarta ah oo kooban. Haddaan soo khulaaseeyo, waxaan ka hadlaynay ama aan ka hadalay wuxuu ahaa guurku inuu ka mid yahay sunnooyinka rususha, inuu ka mid yahay, inuu adag yahay oo qofka la rabo inuu guursado faa'iidooyin badan inuu qofka u leeyahay, faa'iidooyin caafimaad ah iyo kuwo social ah oo mujtamaca ku saabsan, iyo kuwo asaga shaksi ah iyo kuwo diini ahba inuu guurka faa'iidooyin leeyahay, iyo waxyaabaha guurka fududeeya inay ugu horeyso inaad Ilaahay ku xiraato, inaad Alla ka baqdo, inaad Alla barido, inaad istikfaarta ku dadaasho, gabdhaha in meherkooda la fududeeyo, wiilku iyo gabadhu markay guursanayaan inay ku dhowrsadaan guurkaas, inay u niyeystaan. Waxaan kusoo khatimayaa oo keliya in la ilaaliyo oo la yareeyo waddooyinka khaldan ee dadku ay shahwadooda ku gutaan iyagoon isqabin. Waxaa ka mid a waddooyinkaasi wiilasha iyo gabdhaha isla khalwoonaya oo keligood isla noqonaya, waxa ikhtilaadka la dhaho isku dhex jira. Waxaa ka mid a saaxiib saaxiibka waxyaabahan la leeyahay, gabar wiil saaxiib la iyo wiil gabar saaxiib la ah. Waxaa ka mid a telefoonada lagu sheekaysanayo oo maanta dhan lagu wada jiro ayaa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhani guurka adkeeyaan, sababtoo ah qofkii intuu guursan lahaa macsiyo kalu isku maaweelinaya. Marka macsiyada dhan goy, dariiq xalaal ah ku raadi wixii Ilaahay kugu abuuray inaad ku gudato. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Cabdirasaaq. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro sheekheena.
Si fiican baa ku maqlaya.
Waxaan filahayaa ii sheeg walaalaha dhammaan aad bay uga bagteen. Dhammaanteen waxaan ku leenahay reer.